5-tii galabnimo ayay si kedis ah u kulmeen Khaalid iyo Hoodo. Isla markaa waxay ku kulmeen goob hoteel ah oo uu Khaalid ka shaqayn jiray, wuxuuna ka ahaa waiter ama kabalyeeri. Khaalid wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, wuxuuna ka mid ahaa ardayda loogu jecel yahay jaamacadda. Khaalid waa bulshaawi ilbax ah. Khaalid waa danyar, balse kama muuqato oo qalbiga ayuu qani ka yahay. Khaalid gelinka hore wuxuu tagaa jaamacadda, gelinka dambena wuxuu ka xoogsadaa hoteelkan. Hoodo marnaba kamay filayn inay halkan oo kale ku aragto, balse waxay u khushuucday siduu iskugu kalsoon yahay una ilaashanayo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa. Inkastoo markii hore qalbiga iskala hadashay oo istidhi, Khaalid muxuu iska kaa qarin waayey. Khaalid wuxuu aad ugu farxay aragtida Hoodo, wuxuuna u arkayey inay tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah weli qalbiga Khaalid muu soo bandhigin ujeeddadiisa uu ku doonayo Hoodo. Khaalid wuxuu isku dayey inuu Hoodo u sheego inuu arrin muhiima uu ka leeyahay, balse waxaa jaaniskii uu quudaraynayay ka dhiciseeyey gabadh habaryar u ah Hoodo oo la socotay oo meel uu ka maro waayey. Fursaddaasina halkaasay ku dayacantay. Hoodo waa gabadh qaaligu Hoodo waa gabadh Ilaahay ku manaystay qurux oo jidhkeeda laga ilaaliyey xubin la naco. Hoodo waa gabadh xishood badan oo hadal gaaban, isla markaana waalidkeed kusoo koriyeen tarbiyad wacan, taasoo dhalisay inay noqoto gabar had iyo jeer Hoodo. Khaalid wuxuu isku dayey inuu Hoodo u sheego inuu arrin muhiima uu ka leeyahay, taasoo dhalisay inay noqoto gabadh had iyo jeer asturan, waana hablaha dhifka ah ee ugu ixtiraamka badan jaamacadda. Koox uu Khaalid ka mid yahay waxay abaabuleen in ardaydu u baxdo dalxiis. Sidaa darteed Professor Aadan arrintaa wuu ansixiyey, waanu ka oggolaaday dalxiiska. Abbaaro 5-tii subaxnimo ayuu Khaalid u kacay tabaabushe iyo isdiyaarin uu isku diyaarinayo dalxiiska. Dalxiiskaas oo la magac baxay Dalxiiskii Caashaqa. Waa koox dhalinyaro ah isla markaana ku bahoobay jaamacad ay wada dhiganayeen, waxayna ka koobnaayeen 15 wiil iyo 10 hablood. Waa dalxiis si heer sare ah loo soo diyaariyey. Waxaa kooxda dalxiisayaasha hogaaminaya professor ka mid ah macallimiinta jaamacadda. Dhammaan kooxdani aad ayay u xiiseynayeen dalxiiskan, waxayna in badan sugayeen waqtiga la baxayo oo ku beegneed 14-kii bishii Juun 2010-kii, waana maalin Talaado ah. Qof kasta oo ka mid ahaa dalxiisayaashu aroor hore wuu isdiyaariyey. Aroor hore ayuu isdiyaariyey xiisaha iyo xamaasadda ay u hayaan awgeed. Waxaa isna diyaar ahaa gaadiidkii ay raaci lahaayeen oo kala ahaa bas iyo Land Cruiser. Waqtigu waa gu, dhulkuna aad ayuu u rooban yahay. Goobta dalxiiska loo tagayana waa dhul badanaa dadku u dalxiis tagaan, waxayna caan ku tahay bad, buuro, durduro iyo dhul cagaaran oo geedo leh. Saacaddu markay maraysay 6-dii subaxnimo, wuxuu qof kasta heegan ku ahaa kursiga gaariga. Professor Aadan markuu hubsaday in ardaydu dhan tahay ayuu fadhiistay kursigii loogu talagalay. 6:30-kii subaxnimo ayay ka ambabaxeen magaaladii ay joogeen ardayda. Halkan waxaa noogu eg qaybta koowaad. Fadlan la soco qaybta labaad ee sheekadan la magac baxday Dalxiis Caashaq, insha Allah. Fadlan subscribe, like, share ha ka iloobin insha Allah. Gambaleelkana furo si muuqaaladan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena.